Khalaas, khalaas. Hadduu Taga Bell saddex mar uu ku dhaha khalaas waaye, khalaas lee waaye. Wixii soo bixi doona oo sheega ma sheegin, wixii gadaal ka imaan doona ma sheegin. Ninkii ahaa Julian Alvarez iyo Barcelona sheekadooda way sii dhammaanaysaa, laakiin halkaa waxaa iiga muuqato wax yar oo rajo ah aa iiga muuqato, waayo warkaa markaan arkay ayaa warkan kalena arkay, taa ayaa rajo yar igu dhalisay. Laakiin Olise iyo kooxda Real Madrid wax rajo ah ay ugu dhashay ma lahan kadib markaan arkay warkan. War kusii xigo, war Taga Bell imtixaan waayo hababa, war keligiis kulama soo orda. Taga Bell cabaar magaalada ku jiraya, taa waaye. Nin suuq u furaya maanta oo dukaan u furan yahay oo subaxiina 1 saac oo subaxnimo furaayo, habeenkiina 6 saac xiraayo, iyo nin 12-ka maqribnimo xiraayo isku mid miya? Waayo 2 saac, 3 saac, 4 saac daraa imaan karaya, isku mid ma aha, isku lacagna ma noqon kara ragga. Labadaas war oo hadda aan kuu sheegay ayaa iga taqaana aniga. Muuqaalkan muuqaal ka horreeyay waxaan kuu sheegay inaan ku tusi doono prime Taga Bella, laakiin waqtiga iimuu saamixin. Ninkii ahaa Ronaldo de Lima Nazário, Ronaldo weyne, oo madfac ku tuuray ninkii ahaa Cristiano Ronaldo. Labada Ronaldo mar walba is neceb yihiin. Jarkii oo noo hanjabay, Cucurella oo sheegay inuu ciyaaraha ka fadhiisan doono dhowaan kadib markay waxaan dhacaan. Intaa keliya markaa ma ahee, ninkii ahaa Lamine Yamal oo wax laga weydiiyey finaalka Lamine, finaalka asaga iyo Messi. Sidoo kalena ninkii ahaa Yan Diomande oo xaaladda ugu xun ku dhex jiro, mararka qaar go'aamada qaldan nuucan leeyahay ha kaa saarta waa kanaa, laakiin intaa keliya markaa ma ahee, sidoo kale ninkii ahaa Youri Tielemans wadameen hadlay, Arsenal weerarkooda ugu soo ord ma ahan. Ninkii ahaa macalinka kooxda Liverpool Iraola oo asagana mucjiso ah, muxuu way sameynaa? Waxaa ugu dambeeyay kubadda cagta suuqa iibsiga kuwa hadda kusoo sheegay wax kaloo badan ayaa muuqaalka isku filan doona. Hadii la yiraahdo muuqaalka like saaro, share markaan ha iloobina barteena YouTube markaan inaad subscribe dhadan oo mahadsantiin. Waayo markaan muuqaalkeena la bilaabin, intaan muuqaalka bilaabin waxay sheegtaa keliya kooxda adiga aad taageertay talow tartankan miyay ka hartay? Dad qaar taageer beelo ada tartankan ka hartay ogle waa ogtay waaldaa waxaa u heesaa kugu tartankaan ha soo qoran, soo qor kooxdaada ku jirta geesinimo waa Spain way ku jirtaa. Aniga adiga kooxdaada talow halkaa ma ku jirtaa? Marka waayo markaan muuqaalkeena aan bilaawno, muuqaalkeena waxaan ku bilaabeynaa ninkii ahaa Youri Tielemans ayaa markaan ku bilaabeynaa. Yuri wuxuu leeyahay talaabad cusub ee xigta waan ku faraxsanahay maadaama chapter cusub oo nolosheeda aan bilaabaya. Waxaan u oomana waxay tahay inaan ku guuleysto koobab waaweyn, ayuu leeyahay. Laakiin ninkan oo sheegay in Manchester iyada xataa abaar hayso. Yuriyow, Manchester iyada xataa, brother, wax ma hayso, koob la'aan waaye. Manchester dhawaanahan koob ma arkin. Halka xabee ugu dhawaayeen oo weyn oo ay qaadi rabeen wuxuu ahaa Europa League uu ahaa. Tottenham oo iyadana xagaa ku jirta, iyadana ku xagaa baxday. Marka adiga walba haysid saxaabada ku nool dacda intabe koob weyna rabaa ah yaa adaa arki doonabo. Besiktas iyo sidoo kale Maxamed Saalaxna marka waxaa leeyahay sacbiyaalow way isku dhow yihiin markaan, oo Besiktas waxay direen dalabka ugu horreeyay. Maxamed Saalaxna yani diyaar ayuu yahay halka u wareego, weliba xitaa inuu mushaarkiisa dhim diyaar ayuu ayaa leeyahay. Qareenkiisa markaa runtii wuxuu gaaray dhanka iyo markaa Istanbul. Ronaldo de Lima Nazário, Ronaldo weyne, wuxuu yidhi Cristiano weli wuu ka ciyaari karaa Sacuudiya Carabiya, laakiin yuu isku dayirin ka ciyaarista koobka adduunka ee mar kale. Waa ogtiir midaas, ha gelin yidhi, dhiiqaad ruuxa kula jirtaa yidhi, ha gelin ahey. Marka aday ku taalaa, talo waa lagu siiyey. Halka Rayan Cherki uu ballan qaaday in Faransiiska si xoog badan leh uu u soo laaban doono, islamarkaana uu mideyn doono taageerayaasha. Wuxuu yidhi wax weyn ayaa annaga markaa runta filan doonaa. Hadalka fahankiisa guud waxaa waaye waxaan soo laaban doonaa annagoo ka xoog badan leh sidii hore, ayuu leeyahay ninka ay leeyahay markaa runta Rayan markaa runta Cherki. Sidoo kalena saaxiibayaalow, intaa marka sheekada maraysana ilaa afkayga beenka reeb, ninkii ah Marc Cucurella wuxuu yidhi haddii Spain ay ku guulaysta koobka adduunka waxaan ka fadhiisan doonaa xulka, sababtoo ah waxaan gaaray wax walbaba oo Euro plus World Cup aan ku guulaysanay. Weliba Spainkan, Spainkii balaayada ahaa ee 2010-kii miya sideed meelaha ilaa iyo 2012-kii, Spainkii balaayada ahaa ee Euro iyo koob adduunka qaaday ayay rabaa in raggaan ay soo qabtaan. Marka Korea naftooda naga siiyo. Maalintaas wuxuu yidhi haddaan qaadno koobka adduunka waxaan kelideeda ama meel kamid jirkayga ku sawirin doonaa tattoo asoo ah macalinkeena wejigiisa ayaan isku sawiraa kuwi koob adduun baan ku cusub. Okay, halka asagana Gavi uu yiri rinji ayaan madax marsan doonaa. Asagana wuxuu dhahaa iga maqan, laakiin rinji wuxuu ahaa iga maqan. Lamine Yamal wuxuu sheegay 2020 inuu iska ahaa arday. Waxaa la weydiiyey su'aal ku saabsan ma daawanaysaa World Cup? War wuxuu yidhi arday iska yiri, waa daawan arday iska yiri. Sidoo kale Messi in aan la dheelo koobka adduunka waxay tahay sharaf weyn nolosha adduunka, waa tanaa dream come true. 2020 iskoole iska ah ugu yiraaba, haddana wuxuu dheelayaa Messi final koobka adduunka. Ilaahay maxaan ku dhahay aniga? Ilaahay waxaa waa alla weyne, wax walba dhinaca ka rogi karaa waay.
Adoo iska maskiin oo iska shacaba oo ducaafa, guriga hooyada iska fadhiya, ayuu Ilaahay kaa dhigi karaa ganacsada laga yaqaan xaafadiisa waaweynka uu kaa dhigi karaa. Adoo ganacsada waaweynka ah meesha laga yaqaan ayuu Ilahay hal mar ganacsigaaga gubi karaa. Miiqay ku dhacda? Qof waxaa arkaysaa 50,000, 60,000, 70,000 hantidiisa inta u badnayd ahayd inta hal meel geli gubata arkay. Ilahina uma sababo. Hay qaara ku waashta arrintaas, qaara lacagta 1xBet saarnaya abaa kuwaas xaasisanaa kulli oo saaraa. Ka waran 1xBetka? Waxa ugu xun waaye iska dhaaf 1xBet jooga. Dad qaarna taaga meel waa xayeysiisaaye buba war filmkaas ayaa cunay walahi. Inkastoo waxa aniga Ilaahay inaga dhexeeyaan oo aan qurux badan inaan sheeg, haddana yani waa iska dhaaf, Ilahay iskaga dhaaf. Haddii aad 1xBet leedahay oo aad lacagta adduunka u weyn haysatid, oo marka hore taaga bella uu ku garab qaban jiro, lacag ku siin jirto oo ku shaqan jiray, hadda filimkaas ayaa cunay. War hadda haddaa idhahday kaal taaga bellow, waxaan ku siinayaa 20,000, $30,000 aan ku siinaya, hal mar le kaal sharad samey, walaa inaan sameynin. Filimkaas ayaa cunay. Inta sameyn kara waa soo sameeyey, xaaraan qadcan waay. Inta aan sameey Ilahay dambiga iga cafi. Wax ka jiro ma laba 1xBetka. War waxaa xasuustaa linki bisaan saara, hal linkiyaa saara 400, $300 ku qaadan. Hal linkiya si bisaan saara 300, $400 ku qaadana. 3 maalin kadib adaa wax kusoo weydiina oo walaalkayga lijan haye warniyi $10 iisoo gelinaya mushaarka inta iisoo dhacaan kule meelay marta iyo meel kale adiga kaala sheeg. Xaaraan qadcan waay, wax ka jirna malaha 1xBet. Aniga liigu weydiiye wax nin kusoo gubta aniga waay. Weliba xitaa dadka 1xBetka waxaa weydiisin su-aal ah haayay ku leeyihiin. Marka 1xBetka la dhiilayo oo lacagta oo fiir, tusaale kale kooxaha saarnay mo dad kooxaha saartaa ka mid tahay, kooxaha saarnay Chelsea weyn, Arsenal weyn aad leedahay. Maalinkaa waxaa kugu soo aadaysa maalin wax lacag haysanin, walwal inay kuu war Ilaahu hal kulmaan dheelo inuu kuu sii saarnaada rabtaa. Saaxiibow, $1 isoo tur, $2 isoo geli, fakri asaaba kubada baalkaasba inuu kuu saarnaada lee rabtaabo. Haddaa ciyaar la dheelayo ma fadhi kartid. Arbalwood camal waay bahalkaasa. Aniga bahalkaas dheelistiisana goorma iska dhaaf mataqaana? Hadda xayeysiintiisa hadda iska dhaafay, adiga one month aan moogahay, hal bil dheelistiisa goorma iska dhaaf mataqaana bahalkaas? Wallahi Ramadaana go'aan ka qaata, maalin Ramadaan iyadoo taan go'aan ka qaata inaan dheelo. Marka hore aniga saaid ma u badnayn oo 4 bil, 5 bil camal aa waday. Waxaaba arkaba habeenkii, fiiriya, habeenkii anoo jiifo aa soo kaca 10 sac weyn meelahaasaan soo kaca, ciyaaro Amerikana ii saaran. Markaan si saacan waxaan saarta kooxaan 10 jaala ka imaanayso, 1.5 camal saarna, afar ka horna inta imaanayso, laba jaal ay qaadanayaan. Kana waxaan samayn doona both team is to score, waa iska dhalinaan labadooda. Markaan soo kaco anoo jiifaan soo kaca, waa naxa. Isla markii waxaan fiirnaa dhanka haraagaan fiirna, waxay win maa dhacay mise loss. Waa naxa, wadna xanuuni haddaan leedahay. Aar 1xBet igu soo orod ma aha walaashay macaan. Dadka dhila yaqaanaa wax ka jiro malaa walaa saaxa rafaad waay. Okay, Ramadaankaas marka waraa idin waday, Ramadaankaas marka arkay inuu Ramadaan idoo tahay, horta nolosheeda waxaa ka quustay 1xBet anuu dheelay idoo Ramadaan tahay, 9 saac galnimo idoo tahay, anuu wax saarna marka arkay, waxaana that's it. Wallahi Ilaahay waxaan Ilaah arsaaqatan siyaa khalaas meeshaan ugu tagaa rabiyo dadku go'aankaasna waa wallahi markay had kadib inaan dib dambe u dheelin maamine ma dheelin ma axad sila samaysta ma qabaa biskii loobo go'aankaa la isku dhaafay. Taa waay. Dad qaarna waxay kule iskama dhaafi karna kuleeyahay. War waxaan go'aan la isku dhaafaniyo waayo. Markaa intaa waay. Pep Guardiola ka warnaa la yiri Yamal wuxuu yiri horta Yamal badanaa waa arkaa Messi la bardhigaa, Lamine waa hibo weyn oo soo koraysa, laakiin lama bardhigi kara Messi. Messi mar kale adduunka korkiisa lagu arki doono yiri Messi, saasuu leeyahay. Ibrahimovic taasuu dhahay. Sidoo kalena sameelow ninkii ah markaan Michael Olise, Michael Olise, saxbiyaalow, warkan waa war idin farxad gelino doonin, waa taageerayaasha kooxda Real Madrid oo muxuu way idin farxad gelineen. Xogtan waxay leedahay Florentino Perez Rune waraa Rune Ridwan miya? Okay, saxbiyaalow, ninkii ahaa markaan Michael Olise arrinkiisa waa kana midin farxad geli doono. Bayern Munich waxay ku kalsoon Olise inuu sii joogi doono. Florentino Perez waxaa la saxbiyaalow wuxuu sheegay inuusan doonin Olise inuu seasonkan la soo wareego, wuxuu u arkaa inaysan macquul ahayn. Sidoo kalena warka iga siyaabay kan waa oo niyad iga dilay. Olise iyo wakiilkiisa waxay Bayern u sheegeenba inay doonayaan inay sii joogaan oo meel ay u soconin.
Marka waxaa leeyahay saaxiibayaalow, that's it. Olise meesha ku faraxsan yahay. Warka war markaa dhacay maaha. Kan markaa arkay waa niija xoogaa. Waxaana Real Madrid Olise in iska haystaan waa fiicnaan, sababtoo raggan xaalad fiican kuma jiraan, systemkooda buuqa ku anoo isleh. War kala arkay oo ah in 120 milyan lacag ku dhow ay quuri karaan, inkastoo 100 milyan Real ay dhiibi doonaan. Haddana waxaa leeyahay Real waxay rabaan inay soo qaataan ninka ay leeyihiin markaa Yan Diomande. Yan Diomande waa taqaanaa, nin lagu baraya ma aha. Yan Diomande asaa isku dheel Liverpool oo rabto. Wuxuu yidhi PSG rabo. Bal PSG muxuu ka doonaa? Cadaabta Allah kuu fogay san kuusan. War maxaa PSG ka doonay? War waxaa u jeedaa Liverpool oo boos ah ka heli karta, Liverpool oo ku jecel oo 4 bil 5 bil ku daba ordaysa. PSG rabaa kuy. Hadda PSG ha kaa saarta, waa kaasahay. Fiir meeshaan yaa PSG hadda ninkan iska boojiyeen, sababtoo ah waxay tiri ninkan koobka adduun ku arkay 120 milyan habarteeda ka tahay haa tilmaato adduunida kan bixin kara aniga macquul ma ah. Iyo RB Leipzig waa yaaban tahay. Hadda jaaniskan ka faa'iidayso. Real hadda soo socoto, Real ayaa rabta inay ku qaataan oo Olise kugu bedelaan. Marka Real waxaa leeyahay ninka ay u jilci karaan oo ay soo qaadan karaan haddii markaa runta Ilaahayda. Marka Olise ku iloowa ninka ay leeyahan Diamond. Adinka baarka sheeka idin wadaa, aniga war run oo idin sheegay, qalbigana waa idin dejina. Taa waay. Aston Villa waxay heshiis shakhsi la gaareen Pervis Estupiñán, u ciyaara kooxda AC Milano. Marka waa hadalka uu socdaa leeyahay waxay rabaan in ninka ay la wareegaan. Intaa markaa sheeka mara sacbeelow, Ilaahay baa kula waan karin yahay. Kooxda Juventus iyo Manchester United iyo Atletico Madrid dhammaan waxay xiiseynayaan Jean Philippe Mateta. Mateta back up buu hala yaabin. Haddaa aragto maanta Barcelona xitaa Mateta rabto ama Real rabto, xumaan ha u fahmin, sababta back up waay, waa super sub fiican, waa dhaliya, waa joog dheer yahay, ma naxaayo. Soo marka Mateta ayay rabaan inay qaataan, khaasatan ninkan Manchester aad u anfici lahay. Matetigan AC Milan inay qaatay rabtin, waa la qaatay. Caafimaadka lama siiyey. Jilbihiisa waxaa ka yiri jilbihiisa barbareem ka jiraa. Aawo aawo, shaatigiisa loo geliyey. Ee maxaa dhacay? War ii sheega. Shaatigiisa loo geliyey. Taxi, war walaalayaal, ii sheeg. Aamus adiga, ha soo dhexgeli. Taxi, waryaa taxi, ay adiga maxaad inaysanaysaa? Bakti waxma ura. Hee, kaale wiilkaa gurigiis geey. Wataate, war wax ii sheeg. Alla marka xaafad tagtid aan ku sheegna arrintan private waa. War warka waxaad macaynaysa, warka ii sheega. Maya, taga horta guriga. Waxaa dhacday saaxiibka guriga marka waxaa yidhi jilbaaga wax ka jira malaha, jilbaaga buuq badan aa ka jira. Allah, marka saas samee insha Allah. Musla haddaa taa dambaha noo imaanaa. Taati cil oo sababta u joogo heshiiska u buro beenad abali soo fiiri. Marka Matatey haddii jilbihiisa xoogaa baami macuunta horta annaga Matatey oo professional da jilbihiisaas yihiin, aniga iyo dad badan ogaay in la dhaaka baqa jilbaha ma shaqeynaya kuwa Matatey habeen kuwa haddaa ku socotaan siiblaan ama la dhahaa socod xaafadiina aada waayahay. Marka taa waaye. Sidoo kalena saaxiibayaal, inta markaa sheekada marayso kooxda ee markaa Borussia Dortmund waxay xiiseynayaan Roony Bardghjiga kooxda Barcelona. Baarka yarkan waxaa leeyahay waa fasaxi karaan oo waxaa laga yaabaa markaan inay iska iibiyaan oo ama markaa ay isaga fasaxaan. Dhinaca kalena saaxiibayaal, marka Barka waxaa leeyahay ninka inay iska iibiyaan maya, inay amaah u diran ayaa markaa wiilka macquula. Sidoo kalena saaxiibayaalow, ninkii ahaa Gonzalo Garcia waxaa leeyahay si weyn ayuu markaa runta ugu yaabinaya tababarka ninkan ay leeyihiin Jose Mourinho. Marka jir ahaan wiilkan aad u xoog badan yahay, marka wuxuu rabaa inuu sii tuso ninka ay leeyihiin markaa runtii Jose markaa runtii Mourinho hadalkan inuu dhahay ilmahan Enzo Fernandez, sababtoo hadalka noocan oo kale waxaa ku hadli kari kaliya qof baarka u dheli, qof reer u dheli bis hadalkan ku hadli karo, sababtoo marnaba kuwa uma furan inay labada meel ay meel aadaan, hal meel haday u dheelaan bis waaye. Marka laakiin waan yaabana Enzo Fernandez hadalkan wuxuu ku keenay. Wuxuu yiri Enzo Fernandez, xogta waxay leedahay: "Weligay kuma biiri doono Real Madrid. Haddii ay jirto koox neceb Messi, ma aadi doono aniga. Waxaan Messi u jeclahay nafteeda in ka badan leh." Yacni ciddii Messi neceb aniga waa neceb buu yiri Enzo Fernandez. Laakiin warkaan lama hubo saaxiibayaal, markaa xaqiiqa warkaan runtii markaa ma aha. Hadalkii Barcelona waa kanaa. Okay, horta Baarka waxaa leeyahay, Baarka Atletico waxay dhaheen Baarka ha isdaalinina, Atletica wiilkan way haysanaysaa. Atletica saas leh, ha isdaalinina, haddaad 100 milyan keentaan, haddaad 150 milyan keentaan, haddaad 200 milyan keentaan, marnaba ma iibinayna dheh Atletico Madrid. Hadalkaas waad ugu naxay taageerasha Baarka, waana quus meel kastaa lagu qoraya. Ha isku daalin walaalkaygii. Okay, laakiin hadalkan kale farxadda lahan ku wada rajo yaraa jirto. Maxay tahay rajada? Atletico Madrid waxay wada hadal marka runtii wanaagsan la yeesheen Mikel Oyarzabal. Waxaan la filayaa Isniin soo aadan in si xoogan wadahadalkan u bilowdo. Oyarzabal maxaa weerar waay? Waxaa laga yaabaa in Oyarzabal qaataan inay iska fasaxaan Julian Alvarez. Waa wax iska macquula waay. Tanna niyad ku dhista adinka, waana wax soo jiro, waa soo baar. By the way, tan marka waxay ku caddaynaysaa saaxiibayaalow In ninkan markaa runtii ay leeyihiin Oyarzabal hadduu ku biiro kooxda Atletico Madrid in aan fasaxi kareyno ninka ay leeyihiin markaa Julian Alvarez. AS Roma waxay markaa runtii riixayaan heshiiska amaahda Endrick. Okay, Roma waxay rabaan inay markaa runtii amaah ku qaataan. Okay, taa markaa taa waa, laakiin ilmahan ninkan ay fasaxi doonaan. Rune habareer habar iska wata hoshiin wata waxyaala ay dhimanaya qabta la bisooji. Sidoo kalena saxbiyaal, markaan Erling Haaland tirada markaa runtii dadka u raacaya dhanka followerska aad u badina leeyahay, sababtoo World Cupka marka la joogay, inta World Cup socday, followers badan, followers fara badan leh ayuu ninkaa markaa runtii yeelinayay. Followerskiisa markaa ma fiirina oo markaa ma qiimeyna? Ye, waa fiirin doonaa. Okay, fiiriya, 40 milyan ama 40.7 milyan oo qofa ayaa bartiis ku xiran oo milyan ah. Haddii fiiri World Cup markuu ka harana 70 milyan ayuu sii maraya. Warniga World Cupka micna dara la isku siiya, ka waran dhankaani markaa runtii followerska markay noqoto? Haddaba kana Erling Haaland ayaa followers fara badan markaa runtii iska wato oo markaa runtii la iska siiyey. Sidoo kalena saxbeelow, inta markaa sheekada marayso, Liam Rosenior wuxuu u rajeeyay wanaag fara badan kooxda Chelsea. Wuxuu yiri Chelsea guul ayaan rajeynaya, wuxuuna sheegay in Xabi Alonso markaa runtii uu yahay tababaro markaa runtii aad markaa runtii u wanaagsan leh, halka Didier Deschamps uu leeyahay inkastoo annaga markaa runtii aan jabsana, haddana waxaan u dagaalami doonaa booska saddexaad ee markaa runtii World Cup-ka. Nijabka waa weyn yahay, laakiin waa inaan aqbalnaa ugu dambeyn, ayuu leeyahay. Markaa runtii Jarrod Bowen wuxuu xaqiijiyay inuu sii joogi doono kooxda West Ham si uu ugu caawiyo kooxda inay u laabanay markaa runtii horyaalka ugu sii hooseeya meesha hadda joogaan. Marka wuxuu waxaan ka shaqeyn doonaa si ay Premier League ugu soo laabtaan. Tan marka waxay ku cadaynaysaa daacadnimada ninkan Bowen uu qabo kooxdiisa markaa runtii. Sidoo kalena kooxda Barcelona waxay si rasmi ula wareegeen wiil yaroo leeyahay Karim Mendikanov. Okay, wiilkan waa wiil 14 jira, waa ciyaaryahanka ugu horeeya leeyahay u dhashay dalka Kazakhstan ee u ciyaara kooxda Barcelona, waana 14 jir, mustaqbal waaye. Sidoo kalena kooxda PSG waxay ku dhow yihiin inay qaataan Alkiyo. Wadahadalla marka runtii way socdaan leeyahay. Waxaan la filayaa heshiiska inuu dhammaan kusoo dhamaado, here we go, yacni in Fabrizio uu soo xaqiijiyo. Sidoo kalena saxbiyaalow, Liverpool Dominic Szoboszlai way heshiiyeen. Weliba ragga ninkan Szoboszlai wuxuu ka mid noqdaa lahaa kuwa ugu mushaarka badan leh kooxda Liverpool. Heshiiskiisa waxaa la gaarsiiyey, weliba rasmi waaye, ilaa iyo 2031-da ayaa markaa runtii la gaarsiiyey, halka Liverpool hadda ay tahay kooxda Arsenal kaga gacan sareyso Bradley Barcola. Yacni Liverpool iyo Barcola, Liverpool iyo Arsenal, Barcola waxa u dhow kooxda Liverpool. Taa markaa taa waay. Sidoo kale ninkii ah markaan Jhon Duran wuxuu ku dhow inuu ku biirsay ama u biiro Benfica. Al Nassr ninkan ku fashilma, ninkan suu khatar u ahaa mustaqbalkiisa mararka qaarniyo hal go'aan ay qaataan noloshaada burin karo. Lacag doonuu maagay Sacuudi, lacag doonuu maagay, tan ku dhacda waa la yaabay amaha raaxada lagu qaad. Marka ninkan xaaladda ku adag leeyahay saaxiibayaalow, bal hadda waa kaasaa dhanka Benfica ayuu rabaa markaan inuu markaa runtii uu nolol u raadsado. Hadda marka wararka ugu weyn aan sugu doono waxaa waa haddii Ilaah yiraahdo waxa kasoo kordhi doono Yan Diomande Real. Haye Oyarzabal, adinkana waa isla fiiriya bis. Haddaa artaan Yan Diomande oo ku biiraya kooxda Real oo la sheekadiisa oo dhamaatay, haddaa artaanna ninkan ilay Oyarzabal oo asagana ku biiraya kooxda Atletico, Alvarez arrinkiisa waa dhow yahay 99%. Taa marka waa inaad ogaataan. Marka bal warka dan waxaa dhici doona haddii markaa runtii Ilaah yiraahdo. Sidoo kale markaan kooxda Athletic Club waxay beenisay inay yani rabaan inay qaataan Aymeric Laporte. Marka Laporte asaga waa isku dhiibaya, waa kana markaa duqoodsaama, inkastoo wiilkan khatar markaa runtii markaa uu yahay. Waxaan sugnaaba waa warar kale soo aadan waay. Wixii kaloo warar soo kordho news isla caawa isla fiirin doonaa insha Allah. Muuqaalka like saar oo share dhaa markaa ilowina barteen YouTube markaa inaa subscribe. Dhammaantiin waa saaxiibkiin Taaga Beel.